بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaaliya aan kusoo laabanay dabcan saad la socotaan. Waxaan hadda joognaa si sharaf leh, run ahaantii milga leh, karaamo leh nagu soo dhaweeyey Dr. Shaafi. Isbitaalka ayaan joognaa, isbitaalka Dr. Shaafi. Waxyaalaha aan ku aragnay iyo waxaan filaynay aaday u kala duwan yihiin. Weliba qeybaha qalabka yaala marka la fiiriyo, kuwaana Soomaaliya yaala, aniga isma dhihin shakhsiyan. Dad badanoo dibadda joogana sidaasay aaminsan yihiin waddankii inuu baaba'ay, kada ay yahay iyo wixii lamidka ah. Laakiin ogaada, waxaan dhahaa inta badan 5 sano keliya Soomaaliya hadday nabad hesho kaamil ah, waxaan ka hormaraynaa wadamo badan oo Afrikaan ah. Doctoorka hadda tusaale ahaan inuu kasoo laabtay dibadda, aqoon badan uu halkaa kasoo qaatay, halkan dadkii aqoonta ku lahaa oo markaa wax ku bartay ka mid ah, aasaasayaashii inuu ka mid yahay ee maxaan ku dhahay, khaasatan dhinaca qaybta caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda. Marka aad fiiriso aqoonyahankeena way kusoo dhiiranayaan soo laabashada iyo aqoontooda inay ummaddii geliyaan. Waxaan booqanay qeybahaasi hadda aan sheegay ee qalabyada casriga ah, CT scanka. Waxaan booqanay MRI-ga oo aan soo aragnay, dhehna kusoo aragnay, nologama sheekaynayo. Qaybta keliyahan tagnay. Bal hal arrin oo cajiib aan ku daro waxay tahay in dhalinyaro badan oo shaqaalaha meesha ay joogaan. Cajiib, ummadeenna sidan hadday ku socoto. Weliba arrin cajiib ahaa Sheekh Mustafa uu ka dhawaajiyey oo ah macnaha wuxuu waddankan ku fiicnaan lahaa privatizationka, in macnaha howlaha guud ee maalan xataa ay dowladda hayso meelo badan laga dhigo private. Maxaa yeelay hadda waxaan soo aragnay wax aan yani la sifeyn karin. Tusaale maalan nadaafadda sida loo ilaaliyey, xataa uma baahnid inaad taabato qolalka, iskama geli karo, waa ii sheegay fingerprint. Dhinaca kale gacantaad u haatinaysaa, sensor uu leeyahay, dhac, albaabkii waa kaa furmaaya. Waxaan booqanay ICU-ga oo adde maasha Allah goob aad u weyn, ballaaran, intaasoo sariir ay ku jiraan, khaasatan dhinaca mid walbana qalabkeeda u gaar yahay. Ku darso, kuleel ma ahan, meel walba qol walbaan booqanay waa macnaha qabow, maasha Allah, Ilaahay fadligiisa. Marka waxaan leeyahay qurba joogta ogaada waddankii wuu isbedelay, qaran joogtana ogaada isbitaal noocan oo kale waddankiina ku yaala, Ilaahay fadligiisa. Dhalinyarada marka aan fiirino inay halkan ka shaqaynayaan, ay halkii Soomaaliya ay shaqo ka heleen gudaheeda, waxaan leenahay Dr. Shaafi, aadaad u mahadsan tahay, run ahaantii waad ku mahadsan tahay 100%. Khayru naasi anfachum linnaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf iyo karaamo iyo khayr qof oo ku tilmaamay ma sahlana qofka dadka anfaca. Waxaa gadaasheeda ka muuqda, haddaad fiirin kartaan halkaasi, macnaha in ummadda qof suuraddiisa sidaa ay ahayd sidaa loo bedelo ma sahlana. Mathalan qof intaa macnaha jir kaloo ziyaada u wata ma seexan karo, socodkiisa waa garan kartaa, ma fariisan karo. Laakiin Ilaahay fadligiisa waddankeena arrintaa lagu samey, ogow, dibadda laguma samayn. Waxaan ognahay Hindiyo, maxayo, adduuno yani ayaa loo aadaa macnaha arrimaha noocan oo kale ah, laakiin hadda halkanay ku yaalaan ayagoo Ilaahay fadligiisa dhakhaatiirtii khibradda u lahaa ay meesha joogaan. Marka waan u mahadcelinaynaa sida sharafta leh run ahaantii lanoogu soo dhaweeyey oo dhinac walba aan usoo marnay. Run ahaantii waxaan marnay qeybo kala duwan ee isbitaalka, dhinac walbaan dhihi karaa, macnaha qolalkii aan fiirinay, nadaafadii cajiibka, maasha Allah, xataa biyaha gacmaha dhaqashada, yani waxyaalahan ka helay ka mid tahayo lugta inuu qofkii ku taabto kadibna sensor ahaan dhac, macnaha maasha Allah. Allah idin barakeeyo doctore. Doctore, aad aad u mahadsantihiin dhammaan shaqaalaha, nurseska, dhammaan waa idin mahad celinayna. Baaraka Allah fiikum.